Qaybgashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta shirka maalgashiga dunida oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkaasi Somaliland waxa uga qayb galay wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad iyo Maxamed Axmed Maxamuud Cawad. Warbaahinta ayay kula hadleen magaalada Hargeysa, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen shirkaasi ay ka qayb galeen iyo weliba meeqaamka lagu soo dhaweeyey wasiiradaasi.
Loo soo gaabiya af Ingiriisida waxaa la dhahaa AIM ama AIM. Waxaa lagu qabtaa magaalada Dubay, waxaa soo abaabusha dalka Imaaraadka. Runtii shirka waxaanu ka helnahay casuumad rasmiya ayaanu ka helnay wasaaradda dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana ka shaqaysay safaaraddeena aynu ku leenahay wadanka Imaaraadka Carabta. Runtii shirkaas saasaanu kaga qayb galnay. Haddaan faahfaahin kasii bixiyo shirkan sanad walba oo la qabtaa, iminka wuxuu ahaa markii sideedaada la qabtay keenan Somaliland iyo wadanka Koonfur Kuuriya ayaa ku cusbaa marka.
Waxaa muhiima dalkeenu 27 sano camal iskaga jira, moogtahay, container ayuu ahaa. Oo unfortunately dee bini aadamka dowladuhu way isku biiraan wayna kala tegaan. Masar iyo Suuriya laba dowladoodoo isku biiray bay ahaayeen oo Caraba, wayna kala tegeen markay isqaban waayeen. Innaguna tii oo kalaa dhacday, laakiinse unfortunately waxaa dhacday camal punishment ballaaran bay nagu dhacday. 27-kaa sano waxaan caalamka xidhiidh oo toosa waan la yeelan kari weynay. Waxay noo fureen, moogtahay, in aan ka baxno godkii aan ku jiray, waana ugu mahadnaqnay.
Wasiirada Somaliland ayaa dowladda Imaaraadka Carabta inta halkaasi ay ku sugnaayeen kusoo dhoweeyey meeqaam sare, islamarkaasina waxay xiriir la sameeyeen wadamo kala duwan oo kuwa caalamka ee carwadaasi kasoo qayb galaya. Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cumar Cali Ducaale, Bulsha TV, Hargeysa.